Warka madaxdiisii, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Etoobiya, Mudane Tamasgan Tiruneh, oo ka qayb qaata munaasabadda xidhitaanka Expoga saddexaad, ayaa sheegay in Etoobiya wax soo saar ha yeelata dhaqdhaqaaqa la dhaho uu midho dhal noqday. Isku dhaca dhex maraya Indiya iyo Bakistan ee labada toddobaad socda ayaa la sheegay in 44 qof ay ku dhinteen. Waad salaamantihiin daawadayaal, meel kastoo nagala socotaan idinka soo gaadhayo warkan luuqadda af Soomaaliga ETV EBC Addis Ababa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Etoobiya, Mudane Tamasgan Tiruneh, oo ka qayb qaatay xidhitaanka munaasabadda Expoga saddexaad ee loogu magacdaray Etoobiya wax soo saar ha yeelato ee shanta maalmood Addis Ababa ka socday, ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqaasi uu natiijooyin wanaagsan keenay. Waxaanu u gudbaynaa faahfaahinta warkaasi. Expoga saddexaad ee loogu magacdaray Etoobiya wax soo saar ha yeelato ay diyaarisay wasaaradda warshadaha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Etoobiya ee shantii maalmood ee lasoo dhaafay Addis Ababa ka socday ayay soo saarayaal badan ay ku soo bandhigeen wax soo saaradooda kala duwan ee dalka gudihiisa oy awooddooda iyo kartidooda ku muujiyeen. Expogan waxaa soo booqday daawadayaal ay tiradooda kor u dhaafayso 120,000. Haddaba munaasabadda xidhitaankan Expogan oo la fuliyey ayuu goobjooga ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Tamasgan Tiruneh. Mudane Tamasgan oo goobtaasi ka soo jeediyey in warshaduhu ay ka mid yihiin qaybaha dhaqaalaha ee dowladdu sida weyn culayska u saartay ayaa tilmaamay in qaybtan natiijo wanaagsan lagala kulmay.
በኢትዮጵያ ታምርት ንቅናቄ በተፈጠረው መነሳሳትና
Dhaqdhaqaaqa loogu magacdaray Etoobiya wax soo saar ha yeelato waxa uu keenay in isticmaalka awoodda warshadaha dalka gudihiisa ka jira ee sanadkii 2014-ka celiska ahaa 46% in sanadkii 2017-ka lixdiisii bilood ee ugu horreeyey la gaarsiiyey 61.2%. Qaybta suuqa ee dalka gudihiisa ay ku leedahayna ee sanadkii 2014-ka ahayd 30% in sanadkii 2017-ka sagaalkii bilood ee ugu horreeyey la gaarsiiyey 41.4%, taasi lagu guulaystay. Koritaanka qaybtan ee sanadkii 2014-ka ee ahayd 5% waxaa 2016-kii la gaarsiiyey 10.1%. Sanadka 2017-keenu ku jirana waxaa la filayaa in ay gaadhi doonto 33%. Wasiirka warshadaha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Etoobiya, Melaku Alebel, ayaa dhankiisa ka sheegay in muwaadiniintu ay la qabsadeen isticmaalka badeecadaha dalka gudihiisa lagu soo saaro, wuxuuna intaasi raaciyey in Expogan saddexaad loo fuliyey si guul leh oo midho dhala.
የገበያ ትስስር ከመፍጠር አኳያ በእቅድ ከያዝነው ከ4 ቢሊየን ብር በላይ
Dhinaca abuuridda xidhiidhka suuqa, qorshuhu wuxuu ahaa in la gaadhsiiyo 4 bilyan oo bir, laakiin dadaalka la sameeyey wuxuu keenay in kor loo dhaafiyey afartaasi bilyan ee la qorsheeyey. Qalabyada wax soo saarka iyagana si badan suuqa loo geliyey waxay ifinaysaa ama ay tilmaamaysaa, ayuu yidhi wasiirku, in mustaqbalka wax soo saarka dalku uu sii kordhi doono. Wuxuu tilmaamay in Expogan saddexaad si guul leh loo soo gebagabeeyey. Lieutenant General Maxamed Tasama oo ah taliyaha ciidamada qaybta bari ee dalka ayaa sheegay in hogaaminta militarigu tababarka la siiyey aqoonta iyo kartida ay ka heleen ay yihiin kuwa loo baahan yahay inay dhaqangeliyaan oo guul lagu gaari karo. Waxaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya Sharmaarke Maxamed.
Deegaanka Axmaarada, gobollada galbeedka Gojaam iyo koonfurta Gondar, ciidamada ku sugan ee ku howlan ilaalinta sarraynta sharciga ayaa tababar la siiyey. Haddaba abaanduulaha qaybta bariga, Leftenant Generaal Maxamed Tasama, ayaa sheegay in tababarkani uu yahay mid ciidamada lagu fahansiinayo himilooyinka wakhtiga gaaban iyo wakhtiga dheer, oo sidaasina kor loogu qaadayo kartida fulinta waajibaadka saaran.
ህገ መንግስቱ የቆመላቸው መሰረታዊ ዓላማዎች አሉ።
Waxaa jira ujeedooyin aas-aasi ah oo dastuurku soo jeedinayo. Macadkeennu waxa uu leeyahay dabeecado iyo qiimayaal uu ku dul dhisan yahay. Haddaba xubin walba oo hogaaminta ciidamada ka tirsan waxaa looga baahan yahay inuu arrimaha si wanaagsan u fahmo, kuwa uu hogaaminayana si wanaagsan u fahansiiyo. Waxaa la sheegay in uu tababarkani hogaaminta militariga ku caawinayo sidii tiro yar iyo khasaare aad u yar guul muhiim ah looga gaadhi lahaa. Awoodda heerkaasi gaadhsiisanna ciidamada ay u baahan yihiin.
የተፈጠረው እውቀትና
Tababarkan la bixinayay waa mid idin siinaya aqoon mid kasta oo idinka mid ah ka caawinaya inuu yeesho dareen guulaysto nimo iyo kalsooni keenaya waanan samayn karnaa iyo dareen ka mas-uul ahaan iyo isla xisaabtanimo.
Warka xiga wuxuu ku saabsan yahay xidhiidhka Etoobiya iyo Israa'iil. Faahfaahinta warkan waxaa soo diyaariyey Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi.
Kulankan looga wada hadlaya arrimaha dhanka ganacsiga iyo weliba dhaqaalaha ee ka dhexeeya labada wadan ee Etoobiya iyo weliba Israa'iil oo ka qabsoomay magaalada tan Addis Ababa ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin sarsare ay ka mid yihiin wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Etoobiya iyo weliba Israa'iil, maalgeliyaal, ganacsado iyo weliba maalqabeeno kale oo ka socda dalka Israa'iil. Haddaba ujeedada kulankan ayaa waxay ahayd sidii guud ahaanba loo sii xoojin lahaa iskaashiga dhanka dhaqaalaha iyo weliba guud ahaanba xiriirka dhanka ganacsiga iyo weliba dhaqaalaha ee ka dhexeeya Israa'iil iyo weliba Etoobiya. Ayaa waxaa horaantii ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo horaantii ka hadlay kulankan, sheegayna in Etoobiya iyo weliba Israa'iil ay yihiin laba wadan oo leh xiriir qoto dheer oo soo jireen ah oo wadamo iska kaashan jiray ama iska taageeri jiray dhinacyada kala duwan ee beeraha, horumarinta qaybta biyaha, caafimaadka, dhaqaalaha iyo weliba guud ahaanba arrimaha kala duwan ee maalgashiga. Sidoo kale waxa uu guud ahaanba uu sharaxaad ka bixiyey dib u habeynta ama dhaqangelinta dib u habeynta buuxda Etoobiya ay ku samaysay dhaqaalaha dhinacyada badan oo dhaqaalo guud ahaanba furfuran kuna salaysan ama la jaan qaadi kara duniyada casriga. Gedion Timothewos ayaa waxa uu tilmaamay in guud ahaanba dib u habeyntan ay tahay mid kuwa sahlaya in guud ahaanba maalqabeennada iyo weliba bahda ganacsiga Israa'iil ay door laxaad la ka qaadan karaan arrimaha dhanka ganacsiga iyo weliba maalgashiga dalkan Etoobiya.
Ethiopia is committed to the economic cooperation between the two countries. Ethiopia is undergoing a bold and comprehensive economic reform anchored in our homegrown economic reform agenda. We are moving from a state-led model to one driven by the dynamism and creativity of the private sector.
Shirkani wuxuu tilmaamayaa in Etoobiya ay ka go'an tahay wada shaqaynta dhaqaale ee labada waddan. Etoobiya waxaa ka socda dib u habayn dhaqaale oo ballaadhan oo xoog leh oo ay aas-aas u tahay mawduuca dib u habaynta dhaqaale ee dalka gudihiisa. Waxaannu ka soo gudbaynaa moodhalka ay dowladdu soo hoggaaminaysay una guuraynaa midka uu hagayo isbeddelka iyo halabuurka waaxaha gaarka loo leeyahay. Tiirarka furaha u ah dib u habaynteenna waxaa ka mid ah xoraynta waaxda istaraatiijiga ah, barefadka dhigidda shirkadaha ay dowladdu maamulaysay, ballaadhinta dhaqaalaha dhijitaalka ah iyo adeegyada e-governmentiga, horumarinta beeraha iyo beero warshadaynta.
We are shifting from sectoral silos to integrated multi-sectoral development. Key pillars of our reform journey include the liberalization of strategic sectors, privatization of select state-owned enterprises, expansion of the digital economy and e-government services, agricultural modernization and agro-industrialization, as well as the establishment of a national capital market, marking the historic launch of the Ethiopian Securities Exchange.
Sidoo kale aas-aasidda saamiga suuqa qaranka, kaas oo tilmaamaya daahfurka taariikhiga ahaa ee.
Waxaa munaasabad qalinjabina loo qabtay dufcadda shanaad ee booliska federaalka. Waxaa munaasabadaasi ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Etoobiya, Tamasgan Truna. Faahfaahinta warkaasna waxaa noo soo jeedinaya Xasan Axmed.
Booliska federaalka Itoobiya ayaa koorsadii 25aad waxaa loo soo gebagabeeyey tababar u socday 9kii bilood ee lasoo dhaafay, kaas oo ay ku qaateen culunta boolisnimada ee kala duwan oo ay ka mid tahay ka hortegidda dembiyada, dambi baarista iyo ka hortegidda rabshadaha. Waxaana halkaasi ka soo qayb galay marti sharaf uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Tamasgan Turune, oo halkaasi dardaaran ku siiyey booliska tababarka loo soo xiray.
በራዕዮቿ ከተስፋ ወደሚጨበጥ ብርሃን ለመሻገር፣ የአፍሪካ የብልጽግና ተምሳሌት ለመሆን እንዲሁም ዓለም አቀፍ የብልጽግና አርአያ ለመሆን አቅጣጫ አስቀምጣ የጊዜ ገደብ አስቀምጣ እየሰራች ትገኛለች።
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in dib u dhaca dhaqaalaha, ilbaxnimada shacabka oo meesha ka baxda iyo nolosha bulshada oo ragaada ay sabab u noqonaysa haddii aanan la helin boolis amniga suga. Sidoo kalena waxa uu sheegay in haddii aanay jirin boolis amniga suga uu horumarka dalka noqonayo mid aan lagu fikirin, sidoo kalena dhigaalka taariikheed ee dalka uu noqonayo mid meesha ka baxa, taasna ay tahay sababta loogu baahday in boolis la helo si amniga iyo nabadgelyada loo sugo, horumarka dalkana uu u noqdo mid hore u tallaabsada. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda federaalka ay xoogga saaraysa sidii loo horumarin lahaa booliska looguna qalabayn lahaa tiknolojiyadda casriga ah, islamarkaana tababar lagu casriyeeyo, goobaha shaqadana ay noqdaan kuwo ku habboon habkii loogu shaqayn lahaa, korna loo qaado tirada cududda ciidanka, taasoo uu sheegay in dowladda ay ka go'an tahay sidii loo hirgelin lahaa. Sidoo kalena waxa uu booliska tababarka loo soo xiray u sheegay inay yihiin kuwo ku yimid qorshaha iyo natiijada laga dhaxlay reformkii ama dib u habeyntii lagu sameeyey nidaamka dowladda. Sidoo kalena waxa uu kula dardaarmay inay wax ka bartaan akhriska buugaagta, cilmi baarisyada iyo sidoo kale booliskii ayaga ka soo horreeyey ee waaye aragga ahaa cilmiga ay ka faa'idi karaan.
የፖሊስ ታሪክ ውስጥ ብዙም ሳናያቸው የነበሩ ነገር ግን አሁን በለውጥ ያየነው።
Damalaash Gabra Mikael, komishineerka komishinka booliska federaalka Itoobiya, ayaa sidoo kale halkaasi khudbad ka jeediyey, isaga oo sheegay in taariikhda booliska Itoobiya ee aan horey loo baran ay ka mid tahay in dhammaan dowlad deegaanada iyo labada ismaamul magaalo ee dalkan Itoobiya ay ka soo wada xuleen booliska haatan tababarka loo soo gebagabeeyey, taasoo muujinaysa islamarkaana booliska u ekaysiinaysa inuu yahay mid ay ka wada muuqdaan dhammaan quumiyadaha iyo shucuubta dalkan Itoobiya.
Beeraleyda galbeedka Goojaam ee deegaanka Axmaarada ayaa sheegay in wakhtigii wanaagsan oo habboon la soo gaadhsiiyey bacriminta ay beerfalashadooda u adeegsanayaan, taana ay ku faraxsan yihiin. Waxaanu u gudbaynaa faahfaahinta warkaasi. Qaybo badan oo dalka ka tirsan xilligani waxa uu ka yahay xilli beerfalashada lagu dhaqaaqo oo roob wanaagsan ay beeraleydu hesho. Gashiyada ay beeraleydu isticmaasho ee wax soo saarka loo adeegsado waxaa muhiim ah oo xagga hore soo gelaysa bacriminta. Xilligan oo meher loo yaqaano waa wakhti ay beeraleydu dhulbeereedkooda ay wax soo saarka u diyaariyaan. Deegaanka Axmaarada, beeraleyda ku nool galbeedka Goojaam ayaa sheegaya in bacrimintu wakhtigii habbooneed ay soo gaadhay oy ku faraxsan yihiin.
አቅርቦቱ
Keenitaanka bacriminta sanadkan waa mid lagu farxi karo oo aad loogu farxi karo. Kal hore dib ayay nooga dhacday ahayd, laakiin sanadkan waa naloo yeedhay oo durba waa la diyaariyey, waan ku faraxsannahay.
ባላሰብንበት ነው።
Sanadkan anagoona filaynin ayaa bacrimintii la keenay oo waa naloo yeedhay. Waxaanu bilownay falashada beeraha iyo diyaarinta dhulbeereedka. Qaar beeraleydan ka mid ah ayaa sheegay in bacriminta dadsameega ah ay barbar wadaan diyaarinta bacriminta dabiiciga ee loo yaqaano kombostiga.
ኮምፖስት በማዘጋጀት አሁን እውነቴ ነው። ቁጭ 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 እያለች
Dhinaca diyaarinta kombostiga waa diyaar oo dadaal wanaagsan ayaanu wadnaa. Durba meel ayaanu iska dhignay. Isku dhaca Bakistan iyo Indiya dhex maraya oo 2 toddobaad socda ayaa la sheegay in 44 qof ay ku dhinteen. Waxaanu tallaabaynaa faahfaahinta warkaasi oo noo soo jeedinayo Sharmaarke Maxamed.
Sindoor waa calaamadda ay haweenka Hindida ee la guursaday ay bartamaha timahooda ama foodooda saartaan oo tilmaamaysa in haweenaydaasi la qabo amaba ay reer leedahay. Haddii aan gabadha la guursan, calaamadaasi ma yeelan karto. Haddii la furay ama ay ninkeedii uu dhintay, calaamadaasi way iska tirtiraysaa. Haddaba Marwo Narwal oo ku nool gobolka Kashmiir ayuu ninkeedu ka mid ahaa 26kii qof oo gobolkaasi lagu dilay, taas oo keentay in calaamadii Sindoor ay iska baabiisay oo ay sidaasna muuqaalkeeda ku soo saartay baraha bulshada. Kadib waxaa la yidhi in weerarkii ka dhacay Kashmiir ay haween badan uga dhinteen nimankoodii. Dalka Hindiya ayaa duulaankaasi Bakistan ay ku soo qaaday u bixisay duulaankii Sindoor. Dowladda Bakistan ayaa iyaduna sheegtay in weerarkii dhanka cirka ah ay Indiya ku soo qaaday dad badan ay uga dhinteen. Dowladda Bakistan waxaa kale oo ay intaasi ku dartay, iyada oo ka jawaabaysa weeraradaasi, in Indiya ay ku soo qaaday shan ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee Indiya soo riday, laakiin dowladda Indiya arrintaasi mayna xaqiijin. Ciidamada Indiya ayaa sheegay in xadka labada waddan ee u dhexeeya Kashmiir ee uu muranku ka taagan yahay hubab iyo madaafiic waaweyn laysku dagaalay amaba laysku adeegsaday, kadib markii gobolka Kashmiir ee Indiya maamusho dalxiisayaal lagu soo weeraray ay isku dhacyada u dhexeeya labada waddan ee Bakistan iyo Indiya ku adeegsanayaan nukliyeerka iyo hubabka dhinacyadooda kala duwan. Haddaba labadan dal ayaa waxa uu dagaalkoogu 70 jirsaday labada dal ee Hindiya iyo Bakistan.
Warkii aad kala socoteen qaybta luuqadda af Soomaaliga ETV EBC Addis Ababa intaas ku dhan yahay. Mar kale iyo warka madaxdiisii. Expoga saddexaad ee dhaqdhaqaaqa loogu magacdaray Etoobiya wax soo saar ha yeelatay ee 5ta maalmood ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Addis Ababa ayaa lasoo gebagabeeyey, iyaduu goobjooge ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudan Tamasgan Truna. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqaasi uu natiijooyin badan keenay. Isku dhaca Bakistan iyo Indiya dhex maraya oo 2 toddobaad socday ayaa la sheegay inay 44 qof ay ku dhinteen. Warkii iyo warka madaxiisa mar labaad idinku celinay waa naga intaasi. La socoshadiinna waad ku mahadsantihiin, sidaas iyo waqti wanaagsan. Cudur kastoo ku dhaca lafaha iyo neerfaha.